Waxaa maanta kowsaday islamarkaana ka furmay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan shirka nabadda iyo midnimada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Shirka nabadda iyo midnimada ee beesha ee ka furmay degmada Maxaas ayaa looga hadli doonaa intuu socdo arrimaha beesha deegaan ilaa dowladnimo, xasilooni, wanaag, walaalnimo iyo waayaha beesha. Furitaanka shirka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isagoo dhigay gogosha nabadda iyo midnimada beesha ee ka furmay degmada Maxaas. Ergeyga arrimaha ciidanka deegaanka u qaabilsan xafiiska madaxweynaha qaranka Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, dhaqanka, aqoon-yahanka, dhalinyarada beesha kuwaas oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ugu horreyn daafuray shirka ah nabadda iyo midnimada beesha ee ka furmay degmada Maxaas. Waxaana waxgaradka uu kula dardaarmay in gabagabada shirka ay ka soo saaraan warmurtiyada ku salaysan mustaqbalka beesha lagu hagayo.
Shirkan waa shir midnimo, waa shir muwaafaqo, waa shir wax kasta oo madmadoob ah oo talaxumaahuna dhex taalla lagu baabi'inayo. Waxaa daa'im odayaasha markaan la sheekaysanayo waxay ugu dhaheen nin oday ah jiri jiro 9 wiil dhalay. Markuu noolaa magaaladan hal tub ayay ku soo aroori jireen. Markuu dhinto muddo mootanayna sagaalkoodii 9 tubooday ku soo kala galeen. Markii la weydiiyena waxay dhaheen odagaa noo noolaa oo isku keenahaaye. Hadduu odagii naga dhintay nin walba ratigiisa uu dhinac u ratay. Ma ratigeennaa kala rarnaa meel midba meeshuu rabo ka baxaa, mase oday isku kaynahaaya oon ku midaysannahay oo taladeenna ay ku aruursan tahay oonna matalaan yeelannaa. Waxaan u baahannahay dhaqan aan ku midaysannahay meesha inuu ka soo baxo. Tawfiiqaan idinku tegey, talaan idinkaga tegey, khayraan idinkaga tegey. Waxa laydinka malaysanaayo iyo wax lamid ahoo wanaaga ayaa laydinka rabaa inaad muujisaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane, gudoomiyaha hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo nabadoon Rayid Indhoy oo ka mid ah waxgaradka beesha ayaa ka hadlay ahmiyadda shirka una mahad celiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo qof walba ee ka soo shaqaysay qabsoomidda shirkani.
Waxaan iskugu imaadnay shir Cali Madaxweyne ay ka tashiga shirka Cali Madaxweyne. Shirkan gogashaan sida la socotay waxaa dhigay taliyaha nabad sugidda mudane Sambaloolshe oo beesha Cali Madaxweyne u dhigay. Sida shirka uga soo qayb gasheen, gabdhihii wiilal uga soo qayb gasheen, waqtiga uga hurteen, meelaha kala duwan looga yimid, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin.
Shirweynaha beelweynta Cali Madaxweyne oo uu noo furmayo maanta oo Jimco ah, wakhtiga oo dadka haaya dartiis hawshu waa noo dambaysaa insha Allahu tacaala in muddo ah uuna soconayaa shirkan.
Beledweynaha la joogaa la yidhi shiraa lagaa wuxuu hayaa gurigiina caraalay ahayd. Ninkaanu shirkii waa asaa gogosha dhigay, shirkiina waa furiyey. In Maxaas la isugu tago oo Cali Madaxweyne maxaa isugu tago oo kow uu ku soo qur'aan akhristo oo dadku xweyne ayihiisa uga soo tashado oo wixii xowahay haddii daalac naasil yimiday ama haddaan lagu taladii hore Cali la cusboonaysiiyo oo Cali soo mawaafaqa haddana Beledweyne la soo aado ama tuulooyinka ama degmooyinka. Intaasaan aan xobay gogoshaan ka dhigo uu yidhi nimankiinaan ugu yeerow. Aniga horta Maxaas intaasaa keentay war siyaasadeed uma imaan.
Taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeedaa yimiday shirweyne Cali Madaxweynaan meeshaan u nimid, cadabaan leenahay dhul midka noogu dhowna waa taqaani.
Ergeyga arrimaha ciidanka deegaanka u qaabilsan xafiiska madaxweynaha qaranka Cali Jeyte Cusmaan ayaa bogaadiyey shirka kulana dardaarmay waxgaradka.
War dhibaatooyin badan waa soo marnay oo midabo badan waa soo aragnay, ee midabkan maanta leenahay ka warrama. Miyaynaan ahayn dad qabiila? War qabiilnimo u tasha, ceebta ka kaca, wax isku fala, tashta ilmaadeerayaalow. Haddaad 30 maalmood joogaysaan, gogashani waa idiin fidsan tahay. Waxaa codsi naga ah maanta dhafoorka fiiri, waa aragtaan inta waa ka warqabtaan inta laydiin jiro, intana waa ka warqabtaan inta laydiin jiro. Idima anfacdo maanta meeshaad joogtaane, meel idin anfacda aanu guurno.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo gabagabadii shirka nabadda iyo midnimada beesha ee ka furmay Maxaasa hadal ka jeediyey ayaa waxgaradka beesha kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimada iyo wadajirka beesha.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalahayow, Ilaahay wixii roon ha la waafajiyo, Ilaahay muwaafaqaha idiga dhigo. Sida hadda idiga muuqanaysaahu waa wixii oon laga shiraaye, wixii laga tashanaayey Ilaahay ha naga baxsho, wax ka wanaagsan Ilaahay ha noogu beddelo. Waxaan codsanaa in laysku dulqaato, waxaan codsanaa in laysdhegaysto, waxaan codsanaa in laysxushmeeyo, waxaan codsanaa wixii la kala tabanaa in si deggan layskugu sheegto, waxaan codsanaa in si fiican looga garsooro hadday qof yihiin iyo hadday qolo yihiin. Aan isku sabarno, isku sabar kadibna wax wanaagsan in Ilaahay la siiya aan ducaysanno, oon Qur'aan akhrisanno. Odayaasha Calina wanaag ha ku soo dabaalaano arrintan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka ah, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.